Waa hooyadaa iyo hoobiyuhu Muuse soo dilay baa ku dhacay, kii baad u fataashaa. Marka hadday eeg Muuse waana nin muwaadina, dee madaxweynena wuu ka noqda. Markaa diinta Cabdiraxmaan u diideysaa aad leedahay baarlamaanku haya madaxweyne yuu noqoni, kii hooyadaa dilay baa madaxweynaha, kii habaryarihii dilay baa madaxweynaha, kii maantida hoobiyaa la dhacayay baa madaxweynaha, kii kuwa reer Samatar dilay baa madaxweynaha, kii mushkiladda iyo dhibaatada dhigay baa madaxweynaha, kii dagaalka sokeeye riday ragga ilmaadeerkaa isku diray baa madaxweynaha, kii wasiirka daakhiliga ahaabaa ka ahaabaa madaxweynaha. Deedna Cabdiraxmaan Ciro waxa madaxweynaha u diidaya waa maxay? Hoobiye ma soo tuurin, ciidan muu haysan Muuse Cabdallah, ciidan Cali Siciidan muu wadan, ciidan Garxaajisa muu wadan, ciidan Koodbuurayla muu wadan, tignika muu wadan, muu joogin. Muuse Biixi jiibad buu saarnaa, waataynu soo eryanaynay, iskaafoolidiriga ku soo eryanaynay, waatan aan ku soo eryanaynay. Waadigii joogay, waadigii halkaa toon aanu kugu xidhnaan kule halkaa toon iska joog. Adigii baa doonaya inaad baraha bulshada aad dad adigoo raalli gelinaya oo xisbiga Kulmiye qaar ah raalli gelinaya oo dabeetana sootee ka raalli gelinaya oo lacag yar ka doonaya ayaa doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Ciro iyo sootee ka sinto, ood Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro aad sinto. Cabdiraxmaan Ciro dee waa ka beri dagaalkii sokeeye, waaba raggii isku soo jiiday dadka ee nabadgelyada ka shaqeeyey buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, dee madaxweynaha miyirka qabaa. Ilaan haddaan run la sheegin wax ka xun baa la sheegaaya. Aniga waad i garanaysaa, toos baad ii garanaysaa, raggii xidhnaa inaan ahaan waad garanaysaa, raggii aan calalaabka sitay inaan ahaan waad garanaysaa, raggii aan habeen Hargeysa ka bixin inaan ahaan waad garanaysaa, raggii meydka hooyadaa kuu keenay inaan ahaan waad garanaysaa, raggii markuu raggu ishayey uu isxiniyey taabanayay lahaa war Muusow soo rid abti waxaad hayso inaan uguna lahaa aan wariyaahay. Imise mid buu soo riday? 7, 8 afka u geliya. Anaa aqaano oo abtiya Muuse, idinku 8 afka u geliya. Raggii lahaa baan ahaa, dee waad joogtay. Been lama sheego, been social media lama yimaado. Qoraalkaad haddaba soo dhigayso eed Cabdiraxmaan Ciro leeday baarlamaanku haysan jiri. War Cabdiraxmaan Ciro dumar reer Samatara ma dilin, war Cabdiraxmaan Ciro dumar Jibriil Abakore ma dilin, war Cabdiraxmaan Ciro iyo dumar Ciise Muuse ma dilin, war Cabdiraxmaan Ciro Maxamed Ciise ma dilin, war Cabdiraxmaan Ciro Aadan Ciise ma dilin, war Cabdiraxmaan Ciro dumar Abubakar Ciise ma dilin, war Cabdiraxmaan Ciro ma dilin dumar Abubakar Ciise ma dilin, war Cabdiraxmaan Ciro Jibriil Abokor ma dilin, war Cabdiraxmaan Ciro ma dilin dumar Habarawale ma dilin. Laakiin Muuse intuu soo saaray ilaacadda isagoo nuugu iman karahayn halkuu raggu isku hayay iyo biriishka agtiisaanu fadhinay, markaa dumarkiibuu la doontay hoobiye iyo maatadii, annaga muu nagu soo rido. Hadda ma garanaysaa qofka ay ugu hor dhacday hoobiyuhu soo tuurayna hooyadaadii ku dhashay ee ku xambaartay ee goobta ahayd ee nasabka ahayd bahayd. Muusena waxuumay geysay, adig cid kalena waxuumay geysay. Hadda ma garanaysaa kii hooyadaa dilay baad u fataaraysaa, kii hooyadaa dilay baad doonaysaa inaad dadka tiraahdo aad tiraahdo aana taariikhdiisa sheegin, oo aad doonaysaa inaad rag kale oo taariikh wanaagsan ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland baarlamaanna ka ahaa, in sharafna ku lahaa, in colaad sokeeyana aanu dilin, ciidan Muuse Cabdillahna aanu wadin, ciidan Gumbuurana aanu wadin, ciidan reeweydana aanu wadin, ciidan Xirsi Cismaanana aanu wadin, ciidan Guyoobaana aanu wadin, ciidan Abubakar Muuse aanu wadin, ciidan Garxajse aanu wadin, dadkana aanu isku dirin, ayaa kii dadka isku diray ee wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa kiibaa ka madaxweynaha Somaliland maanta ee hooyadaana dilay. Marka social media wax kasta qoraalaba ha soo dhigi. Cabdiraxmaan Ciro haa baarlamaanku inta ahaa muxuu qabtay oo muxuu Muuse qabtay? Hooyadaa buu dilay. Oo muxuu Muuse qabtay? Wixii daanta soo gaadhay iyo abtiyaasha iyo wixii daantaa soo gaadhay iyo waxaanu soo ridayay iyo wuxuu ridayeyba isagaa ka dambeeyeen. Muxuu qabtay dee? Waxaba isagaa la weydiinayaa. Wasiirka amniga Abu haabee, wasiirka amniga Abu haabee markuu inagu bilaabay, markaynu ku bilownana waad garanaysaa. Wallahi markuu sagaal soo ridaba sagaalumaan lahaa rida. Waxaad ku sheekeynaysataa ma sidaadii baan anagu toon qabanay oonu dumarka ka hor cararnay? Annagu toon baanaan qaban dee, adigaa noo markhaatiyaa markaad noo ducaynaysaa xitaa lala qabtay. Raggana lagu qabtayna waad garanaysaa inuu dhaawacooda ka tegi weynay, inuu meydkooda ka tegi weynay, inuu soo daadguraynaynay, inuu nacalabahooda haynay, in lahayn war abtigay baan ku ridayaa, isaguna abtigay wuu igu soo ridayaa, noo kala baxa anaga yaa raggii lahaa baan ahaa.
Markaa Ibraahim Duuflow, waxaad soo dhigaysa iyo waxaad soo duubaysa iyo waxaad idin soo qorqoraysa iyo madaxda aan godobta ku lahayn ummadda shacabka ah ee aan Jibri Abukor dilin, ee aan Madigaan dilin, ee aan Gabooye dilin, ee aan Sacad Muuse dilin, ee aan Ciise Muuse dilin, ee aan Arab dilin, ee aan dumar Araba dhaawicin, ee aan ummadda Somaliland dhaawicin, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha muu hay ka laakiinse Gabooye dhaawacay, ka wixii daanta Sacad Muuse ku dhacay dhimashadeeda ka dambeeyey, ka wixii calaamadaha ku soo dhacay dhimashadeeda ka dambeeyey, waxaasoo dhan. Marka Ilaahay dee laga boqo, wasiirka arrimaha gudahee dalbanayey hoobiyaha, ee dalbanayey madaafiicda, ee dalbanayey jantaha, ee dalbanayey saqda dhexe, ee dalbanayey habeenkii, ee dalbanayey dee muusuu haayo maantana waa madaxweyne. Ka war, muusuu haayo maantana waa madaxweyne kii hooyadaa dil. Marka maxaad kaa abaarki weydi intaad Cabdiraxmaan Ciro qabiil ahaan ku nacayso, eed Cabdiraxmaan Ciro in miyirkiisa nacayso, eed Cabdiraxmaan Ciro cudur adiga kugu dhacay weeye dee, waa cudur kugu dhacay. Hooyadana gaariga soo saaray waad garanaysaa, gaarigii Siciid Guuleed buu ahaa. Bal ka waran, anaa toon kuugu keenay hooyadaa, gaarigii Siciid Guuleedna waan soo saaray, ee toon baana kuugu yimi adigoo maqaaxi dusuudaad soo baratay balaayo baas iyo waxaanaan garanay haysta. Marka intaynu social media ku jirnaynu noollay ya naftaadaba annagaa leh hawadayna kaa soo badbaadinay ku garanayna dadka wanaagsan ee ummadda doonaya inay madaxweyne u noqdaan, ee doonaya ummadda inay isku soo dhawaato, ee doonaya wixii la dhacay in dadka la ilowsiiyo, ee dadka walaala ahee la kala irdheeyey, ay canacastu kala irdhaysay, ay canacastu kala irdhaysay. Iyo si sheergare barnaamijka Ibraahim Duuflena afka uga geli. Ibraahim Duufle ku socdaa dawaa in adeerkayna kaas Ibraahim Duufle adigu daaqadda uga geli. Waxaad soo qorayseed baraha bulshada soo dhigaysa waa laaba, ma garatay? Xaqna aanad ka sheegayn ee aad dhan ka rarantay, eed fataalka ka tay, ee aanaan garanaynin. Kii hooyadaa dilay runta u sheegi maysid, ragga kale qaban kari maysid, weligaaba maad kala qabanin, meel aanu joogno maad iman jirin. Hadda ma garanaysa, hooyadaa meydkeedana anagaa kuu keenay maalinta yoomalqiyaamaha waa laysoo qabsada. Markay soo qaadayeen hooyadaa soo qaadayeen, waxa yool igu dhacayey iyo waxa rasaas igu dhacaysay iyo waxa agtayda ka baxayey iyo waxa qaac laygu ridayey iyo waxa saban igu ridayey, intaan saa u dhex qaado, saa u dhex qaaday aan hooyadaa soo qaatay. Ilaahay baa ka markhaatiya, oo Siikaawi ninka la yidhahda Abubakar Muuse ka markhaatiya, oo ninka Khadar Caanan la yidhahba ka markhaatiya, oo Ismaaciil Cali Gaagaab baa ka markhaatiya, oo Cabdirasaaq Qaybdiid baa ka markhaatiya, oo Delab Culey baa ka markhaatiya, oo Cali Xuseen ninka la yidhaha baa ka markhaatiya, oo ninka la yidhaha Dalba Cali baa ka markhaatiya, oo ninka la yidhaahdo in Jamaal Gacan baa ka markhaatiya, oo in oday baa ka markhaati ahaa, oo in 170,000 oo nin baa joogay, oo tallaabaa joogay uu dhintay, oo Siciid Guuleed iyo raggii la socday baa ka markhaatiya hadday maqlayaan. Kan gaariga soo saaray hooyadaa meydkeeda soo qaaday. Markaa bal kii dadka sidaa u laayey ee dagaalka bilaabay ee labada dhan ee lagu dhimanayeyba waxay ahaayeen dadkaygii, labada dhan ee lagu dhimanayeyba dhankaygii bay ahaayeen, kuwan dhimanayeyna tolkay bay ahaayeen, kuwan hobiye aanu ridnaa oo ku dhacayna habaryaraha iyo abtiyaasha bay ahaayeen. Ma cid kaley ahaayeen? Magaalaa meesha fadhiday? Magaalaa meesha fadhiday? Gaala may fadhiyin. Hadda ma garanaysaa? Kuwana abtiyaashay unbay ahaayeen. Hadda ma garanaysaa? Hadday reer Gadiid ku dhacdo waan ahaa, hadday Nuux Ismaaciil ku dhacdo waan ahaa, hadday reer Samatar ku dhacdo waan ahaa, hadday Ciise Muuse ku dhacdo waan ahaa, haddii xaggan ay ku dhacdana Abubakar Muuse ku dhacaysay, kuwii dhalay bay ku dhacaysay, dumarkii ina Calasaa ku dhimatay, ina Cambuul baa ku dhimatay, kuwii Muuse Cabdallah ku dhintay. Intaba waan joogo, goob joog baan ahayd, hooyadaa miidkeeda keenay baan ahaa. Adiguna maantaad soo qoraysaa Cabdiraxmaan Ciro baarlamaan buu ahaa, madaxweynena wuu doonayaa, soolteeka reerkoodaa wata. Dee kanna Ilaahay baa wata. Kan Cabdiraxmaan Ciro sheegaysana Ilaahay baa wata. Dee kiibaa madaxweyne noqday hooyadaa dilay, kiibaa madaxweyne noqday dilka lagu xukumay. Inuu Cigaal ku yidhi maadigaa baab dili karaa? Baleeg, waa laba nin oo habara wala, waa laba nin oo habara wala, waa laba nin oo ii abtiya, waa laba nin oo labadaba abti u ahaa. Bal haddee anigana Maxamed Ibraahim Cigaal baa ii abti ahaa. Bal haddee madaxweynihii dhammaa hadda ma garanaysaa? Oo nin reer baa la dhalayn baana waad garanaysaa. Hadda ma garanaysaa? Oo Maxamed Ciise dhalay markuu 35-kaygii nin ee cadaabta ahaa uu ciidamada Ilaahay iyo Samaroon iyo balaayiyo baaska uu keenayna, waaligii uu dabeetana yiri 35-kan cadaabta aan dilo ee baab ku jiro, asaguna Cigaal ku yidhi maadigaa dili kara baab? Naag reer baallaa baa dhashay, waa laysku abtirsada, waana niman Garxajisa buu ku yidhi.
Waana niman Garxajisa buu ku yidhi inaciga. Hadda ma garanaysaa? Turbataariyadana labadii habeenimuu nagala baxay. Hadda ma garanaysaa? Ee intaasoo tiknikana wuuna raaciyo si guri nagu wareejiyey. Markhaatiyo maragma way lahayd. Naasir Aadan Ruush waa jooga, Garaad Ismaaciil Ciise waa jooga, Candhalaab waa jooga, Idalab Culay waa jooga. War hadda dhegayso, raggii 35-kaa nin ku jiray ee Garxajis waa joogaan, way maqlayaan. Daayeero ninkii la odhan jiray Muuse Ismaaciil waa joogaa. Haddaba waxaa kuu sheegaya, ninkii Ugaar Cumare bahalkii la odhan jiray waa joogaa, Jiifiye ma laabata ninkii la odhan jiray waa joogaa, Bokor Muuse Ina Cawad waa joogaa, Maxamed Xasan Qalad, Maxamed Xasan Qalas, ninka Bokor Muuse Reecaw wuu joogaa, ay dalab walaalahaayeen. Markaa eeg, kuwii dagaalka riday Ina Kaahin iyo Muusahanay ahaayeen ee ehelka isku diray, ee ummadda isku diray, ee tolka isku diray, ee xididka isku diray, ee abtiga isku diray, ee baab ay is eryanayeen, eenu is eryanaynay, eenu isdilaynay, ee nagu bilaabay xabadda, eenu anaguna ku bilownay. Annagu ma dumar baanu nay dabeen, waanu ku riday dee annaguna. Ilahay baa runta jecel. Adigu xaggeed joogtay? Toon baad qabatay. Xaggeen meydka hooyadaa kugu keennay? Toon baanu kugu keennay oo yeedaday ku aasanta, iyada iyo ina Caasa iyo ina Cambuur iyo ina Cabdimaal, inantii reer Gubdoon iyo kuwii Abakar Muuse iyo kuwii Muuse Cabdalay ku dhacaysay iyo kuwii dadkii meesha deganaa iyo kuwii Arabe noo dhaxay iyo kuwii Sacad Muuse noo dhaxayba way ku dhacday. Kuwii Sacad Muuse noo dhaxay way ku dhacday, oo kuwii Arabe noo dhaxay way ku dhacday, oo kuwii Dhulbahantay noo dhaxay way ku dhacday, oo ummaddii oo dhan way ku dhacaysay. Hoobiya laysku dul qabsado, maati iyo carruur buu dabeetana ku soo bilaabay Hoobiye Muuse Hoobiye iyo ina Kaahin. Ragguna wuu isaryanayey. Cabdiraxmaan Ciri Hoobiye ma bilaabin oo Muuse Cabdile ma wadin. Hadda ma garad? Markaa eeg, hawadu yay casaanin, weli waanu nool lahay, raggii weli waa joogaan, ummaddiina way joogtaa. Ragga foosta gobollada iyo tiinka kala marmariska iyo burushka kala tag. Burush ma laha oo dagaal sokeeye muu gelin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Ninka Faysal la yidhaahdaana ciidan ma haysanin. Hadda ma garanaysaa? Laakiin wasiirka arrimaha gudaha waxaa haystay Muuse Biixi. Wixii Arab ka dhintay isagaa dilay, wixii Habarawal ka dhintay isagaa bilaabay, wixii Garxajis ka dhintay isagaa bilaabay, wixii ummadda ka dhintay isagaa bilaabay, wixii la isku riday isagaa bilaabay. Hadda ma garanaysaa? Kiibaa madaxweyne ah oo meel walba lagu soo dhaweynaya. Deedna Cabdiraxmaan Cire wax madaxweyne u diidaya waa maxay ad sheegaysaa? Baarlamaan hadduu ahaa dee waa kii kala waday dadka. Maalin buu feedhay baashadii, maalin buu dee Baashe feedhay. Ma intaasoo aan ahayn baad u haysa? Hadda ma garatay? Soolteekana dee Ilaahay baa maayir u siiyey, jaanis u siiyey, dee meel uu dhisan lama hayo. Munaafaqadda anigu ma aqaan, ragga ilmaadeertana waan kala qaban aqaan, gartana waan aqaan. Adigana waata jeelasha Etoobiya. Maxaa ka xun Etoobiya? Waa la yaqaanaa. Etoobiya ninka 35,000 oo bir lagu leeyahay ya inay dilaan bay ka jecel yihiin. Dee haawaday dee ninkii dee ku Jigjiga anigoo jooga laygu yidhi waar in adeerkaaba halkaa joogo lagu haystaa. Guuragalkan kuu soo galay waad garanaysaa, qaadkan soo qaaday waad garanaysaa, naftaydan soo biimeeyey waad garanaysaa. Jibrigaba dhinacaasaan ka maro habeenkii o dhan bilaaleyr baan ku socday. Intaasoo finaas baa eryanayey, intaasoo finaas baa eryanayey, intoo dhinacba maray anigoo isla ninkii yaan la dilin. Qaybta Wajaale igaga hadheen wixii rasaas laygu riday. Annaga iyo ninka Mahdi la yidhahday Madigaanna waa markhaatiyo, wuu joogaa. Wixii rasaasna lagu riday ee daaqadaha gaadhiga ku dhacay, ee daaqadaha gaadhiga ku dhacay, ee Ilaahay naga badbaadiyey, ee aanu lahayn un xabado sii daaya oo xabado yaan la dilin berritoole, oo yaan majo lagu dilin, oo yaanay hayn Oromadu dilin. Kii baanay horta anigu waxaasoo hulaca kuu soo maray, waxaasoo hulaca ninkii kuu soo maray baanay kusoo badbaadiyey. Galabtii 3dii iyo barkii galabnimona Hargeysa waxaan kaaga soo shubay 55,000 oo bir baan kuu soo shubay. Saan ku war 35na iska bixi, 15na kaga soo bax meesha. Markaasay Oromadii wada faraxday, markaasay noo soo duceeyeen iyagina. Anigii ninka Mahdi la yidhaahdee Madigaan ee xildhibaanka imanka ahaa ee ree ee jooga Gabiiley hadduu imaqlayo, isagii ninka Cali Duulduul la yidhaahdayo ee Jibri Abku, raggii hulacaa kaala soo baxay baanu ahay. Adiguna maanta aad doonaysaa rag aan hoobiye ridin inaad baraha bulshada aad wasaq marmarayso, Cabdiraxmaan Ciro wasaq marmariso.
Wasaq baad marmarinaysaa nin aqoon-yahana oo VIP oo lafahay dadku ku joogaanba uu reerkoodii yahay. Lafaha lagu marmarayo meesha lagu joogjoogaaba Muuse Cabdalle, saaxib. Anigu dadka qofku intuu leeyahay baan siiyaa dee, qofna aniga lacag ima siiyo. Qofku intuu leeyahay baan siiyaa, saaxib. Sarkaal baa ku hadhay Muuse Cabdalle, sarkaal baa ku hadhay. Meyey saraakiishoodii? Meyey ilmaadeeradii? Isagaa ilmaadeer labaad bale wada saraakiil bay ahaayeen. Xaggay yaallaan? Berberey yaallaan. Halkay yaallaan? Sheekh bay yaallaan. Halkay yaallaan? In fakin aburiin bay yaallaan. Xaggee yaallaan? In kalabaydhkay yaallaan. Xaggee yaallaan raggaasi? Waajib iyo dalkooday gudanayeen, ma garanaysaa? Cabdiraxmaan Cirro roolkooday haayeen. Hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeye, adiga cudur kalaa ku haya oo cudur xun baa ku haya oo ummadda caabuq baad gelinaysaa oo ummadda waad isku diraysaa. War wixii dhacay way dhaceen, waana laga heshiiyey. Rag wuxuu ka heshiiyeyna waa la dhameeyey. Ummadduna waa walaa, waana isku abti iyo isku eheliyo isku mid. Ma lacag baadna siinaysay markaanu kala beyrka u gurmanaynay? Maadaa lacagna siinayay markaanu Jibriil Abukar u gurmanaynay? Maadaa lacagna siinayay markaanu tolkayo u gurmanay? Waajibna lagu leeyay bay ahayd. Ee ka Muuse Cabdillada ku dhimanayey, ka Abakar Muusena ku dhimanayey, ka Gaashaanbuurnida ku dhimanayey, ka Bahadhamalna ku dhimanayey kala baydhka, ma adigaana diray? Waryaa, dadka camaalaqa ka daa. Cudur baad ka qaybaysaa Facebooka, cudur xun baad ka qaybaysaa. Alla nin garanaya ma tihid. Ilaahay munaafiq buu kaa dhigay, munaafiq baa tahay, munaafiq dadka wanaagsan loo soo diray baa tahay. Haddii aad cid diidayso oo aad cid diidayso, Muuse madaxweynea oo Isaaq isku diray oo Somaliland isku diray oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo dagaalka bilaabay oo dumarkii habreerkahay Abubakar Muuse iyagoo sii socdo farxo xaashi saaran hoobiye ku bilaabay. Haddaba garanaysaa oo anaguna ku soo bilownay, maanaga haddaa bisika u qabannay waanu ku soo bilownay xaggan iyo xagganba. Wixii ku dhintay isagaa ka mas-uulahaa, isagana wasiirka arrimaha gudaha ahaa, isagii yeela kaahiliyey. Waxaasi way dhammaadeen, ragna way ka heshiiyeen. Haddaba balliga Cabdiraxmaan Ciro laydhaa een hoobiye ridin, een Muuse Cabdalle soo kaxaysan, een Habaryooni soo kaxaysan, een Ciidagale soo kaxaysan, een Garxajis soo kaxaysan, een gaari jiiba soo fuulin. Muuse jiibaduu saarnaa oo suuguu saarnaa. Maalin baanu qaban gaarnayba, maalintaynu qaban gaarnay jiibad buu saarnaa, gaari jiibada wuu xamili waaye. Markii dambu gaari kale ku dhacay, isagiyo dabagalahan iyo rag noocaas. Haddabay faham. Marka waxaan kuu sheegayaa, intaynu joogno dunida ha soo hadli. Markanu se dunida ka tagno soo hadal. Markanu dunida ka tagno waa inaad soo hadashaa. Laakiin ragaan ceeb lahayn oon shacabka Somaliland aan ceeb ku lahayn oo shacabka Somaliland ka aan ceeb ku lahayn inaad cayda maaha, ma garanaysaa? Ood burush marmariso. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha miyirka qaba, waa ninkaa xisbiga Wadani ka mida, waa ninkaa guddoomiyaha sharaxan, waa ninkaa ummaddiisa dhex qaadaya, waa ninkaan jiibad fuulin sidii Muuse, waa ninkaan hooyadaa dilay. Hooyadaa buu dilay adag Muuse Biixi baa hooyadaa dilay. Hoobiyuhu soo tuurayey buu ku dilay. Dagaalkii laysku ridayey bay ku dhimatay. Hoobiyuhu inagu soo bilaabay toddobadii midhu salaadii hore inagu soo riday bay hooyadaa iska socoto ayuu ku dhacay. Iyo qaar kaloo badan iyo ina Cambuuriyo iyo inantan habladaagaahine Ciise Qusu dhalay ina Calasa iyo miyaan kuu sheegnaa taariikhda? Kaasaa madaxweyne ah, kaasaa baleeg madaxweyne ka noqday. Asaa nin aad sheegaysaa xaashi cadsita oo aan cidnaba wax yeelin, oon Jibriil Abukor dilin, oon cidnaba dilin, oon reer Axmed dilin, oon hobiye ku dhufan, oon waxba ku dhufan, oon suug ku ridin, oon shirka ku ridin, oo meelihiisa iska tukanayay. Kii waxaasoo dhan sameynay waa madaxweyne. Marka amba xaq ku hadal ama xaq darrada. Jiibaddan waxaa la yidhaha xaq sheeg. Jiibaddan waxaa la yidhaahdaa inay hadal ka soo hadasho. Haddama garata, Muuse markay Burco la gelayey, maanta wuxuu ka hadlayay Burco. Markii Burco la gelayey ee ina Mariyay soo gelayeen, raggii Habar Jecleen aqaanay ay soo gelayeen, ina Kaahinkana wuu joogay, laakiin xabaday kumay dhicin, lugtana kagamay dhicin, madaxana kagamay dhicin. Ciidankana isagaa loo dhiibay. Labada ninee ciidanka watiina ina Miray ahaayeen iyo Hayliqi ninkii la odhan jiray. Hayliqi wuu dhintay oo suug baa ku dhacay, ina Mirana madaxay kaga dhacda iyagoo wada taagan.
Ina Kaahin markaasaa ciidanka loo dhiibay, laakiinse Ina Kaahin xabad ku dhacday ma jirtee. Muuse wuu iska hadla isaga iyo Ina Kaahin. Haddee markuu isiri Siiraanyo dil, Muuse Biixigaad sheegaysaa, markuu isiri Siiraanyo dil, waa tii Xarshin lagu xidhay. Raggii Sayid Cali ahaana waa kuwii soo galay Oodi Weyne, ee Aadan Ruush ka mid ahaa, ee Cabdilaahi Xera ka mid ahaa, ee Khadar Teetana ka mid ahaa, ee oday ka mid ahaa, ee ciidankii Sarcaani ka mid ahaa, ee ciidanka Sarcaani waxay soo galeen labadii habeennimo, ee Caydiid Cagjar ka mid ahaa, ee xeradii Oodi Weyne ayay galeen iyo waxay galeen Cadaadley bay galeen. Uuse xagguu joogay intaasoo dhan wax la gelayay? Raggii calacasta ahaa buu ahaayee dagaalkaba diidanaa. Siiraanyana dil buu isiriyo, dabeetana meel baa lagu xidha, halkaasaa lagaga yimi haddaba oo Axmed Dhagax iyo kaga yimaadeen oo raggii SNM-ta waaweyneed ku xidha, halkaasaa lagaga yimi. Siiraanyu meelu galay, Siiraanyu waa kaa nool imaka. Haddaan been sheegayo kilib iga soo daba duub. Siiraanyu meelu galay, uu yidhi waan dilayaa, markaasaa Xarshin lagu xidha, markaasaa ciidankiida soo galay. Waa Siiraanyahaa nool buu isiri dil Muuse, isagoo ku haysta lacagta laguu soo diray keen iyo balaayo baas iyo waxaanaan garanay. Haddaba taariikhda adigoon haynin, dadka qofku wuxuu leeyahay baa la siiya, waxaanu lahayna lama siiyo. Qofku waxaanu lahayn lama saaro, wuxuu leeyahayna waa la saaraa. Hobiye halkaa ka dhacay, wasiirka arrimaha gudahu ahaa Muuse, waa ka wax dalbada haddaad sharciga taqaan. Inantii reer Liibaana ku dhacday iyo tiiba hadhama ku dhacayba Muuse ka mas-uulahaa. Taani ugu jawaabayna Muuse ka mas-uulahaa. Cid kale, Ismaaciil Yare waa reer Samatar, ka mas-uul muu hayn. Sacad Muuse kalena ka mas-uul muu hayn. Ciise Muuse ka mas-uul muu hayn. Dhegaweyne ninka la yidhaahdo, Dhegaweyne ninka la yidhahdana ka mas-uul muu hayn. Dhegaweyne ninka la yidhaahdo weydii, waa raggii Cadaadlay galae. Weydii markay Aadan Ruush iyo Cabdilaahi Xere iyo saraakiishii oo dham ay joogteen in Caydida Cagjar ku dhintay. Muuse wuu xidhnaa markaa, wuu xidhnaa oo waxaa lagu xidhay dilku isku dayey inuu Siiraanyo dilo, uu guddoomiyaha SNM dilo. Adaa keenay halkan, adigaana soo qoray oo baraha bulshada soo dhigay. Cabdiraxmaan Cero baarlamaan buu haaye, inay madaxweyne uu noqdo ma aha, Soolteekana in la soo celiyo weeye, oo kii hooyadaa dilay baa madaxweynaahe, ka aan waxbaba dilin ka waran. Hooyadaa kii dilay baa madaxweynaha. Dumarkii Somaliland oo dhan ee daanta Habarawasha iyo abtigaa ku dhimanayey, iyo daanta Arabka ku dhimanayey, ee daanta Calaamadaha ku dhimanayey, ee Total ku dhimanayey, ee ina Faarax Jamaagteeda ku dhimanayey, wixiiba kii bilaabay baa madaxweynaha. Bal ka warran ninka Xaashi Cadsita ee aan Jibriil Abukar dilin, een dumar Habara Walooyo habaryara dilin, ee aan dumar Ciidagalaa dilin, een dumar Garxajisa dilin, een dumar Araba dilin, een waxbaba dalban, ee iska tukanayey, ee baabulaahiga, ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muusena jiibaduu saarnaa, suuguu saarnaa, shilkibuu saarnaa, waa isdilayay. Kii baa madaxweyne noqday. Deedna kan maxaa u diidayaa? Waar ummadda kala fadhiiso beenta, oo ummadda kala fadhiiso xaqiiqa la'aanta, oo ummadda kala fadhiiso jindagaagay baad noqotee, oo lacagta yare goolayaasha lagaaga soo rariya abtiyaashay ku siiyaan iska qaado, oo intu Soolteega kuu soo dirayo iska qaado. Laakiin wax xaqiiqa ah ku kaftan, wax xaqiiqa ana soo qor, wax dhabana soo qor. Intan anigu noolayna magaca Ilaahay jiibadaas way ku haysataa. Un tii daylaan wataa, Khadar Teetanaan ahay, Dalab Culay baan ahay, oday baan ahay, amaraan ahay, Kayse Buqul baan ahay, Saajin Gorgor baan ahay. Ninkaan habeenkii kaa qabtay ee yidhi waar ninkan waan ka shakiyey, miinama ku wareejiyay basaan waari naga daa. Waynu garanaynaa aabbihii baa nin wanaagsan ahaa iyo hooyadii. Maalintii inaan idhaahdo abaheed ku xidhaaye, wax ku xidhaaye, waxba laynaga weydiin maayo, inaga higladii qabane ku xidhaaye Saajin Gorgoro. Maalintii inaan ku idhaabay ka daa ummadda iyo bulshada aad kala dilayso, ka daa madaxda iyo ummadda aad caayaysa ee aan waxba gelin. Innagu xusbiga Kulmiyaanu haysanaa, ummadda cadaalad u sameeya baanu leenay, lacagtooda ku celiya baanu leenay, in wadooyinkooda u sameeya baanu leenay, in cashuurtaydi siiyaan siiya baanu leenay, ummaddu waa walaala baanu leenay. Xukuumaddaan mucaarid ku nahay. Adigu laakiin qabiil baad mucaarid ku tahay, qarmuun baad tahay. Haddama garatay, cudur baa ku galay aan la garanayn.
Hadda ma garanaysaa? Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin sharaf leh, waa nin aan hoobiye soo ridin, waa nin aan Jibriil Abokor dilin, waa nin aan reer Axmed dilin, waa nin aan Ciise Muuse dilin, waa nin aan Muuse Cabdele dilin, waa nin aan reer Wey dilin, waa nin aan Habar Jecle dilin, waa nin aan Habar Jecle hoobiye kusoo bilaabin. Raggii bilaabay caracastay haayeen dagaalkoo way kula joogaanoo waa Muuse Biixi iyo raggii la socday. Ee runta u sheeg, ma garatay? Dadka dhintay ee aanu aasnayna hooyadaabuu uga hordhacay, hoobiyuhu soo riday hooyadaa, hooyadaabuu uga hordhacay, hooyadaa macaan. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, kii waalidiinteeda ha dhaafe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isii sheergarayo Ibraahim Duufle oo halkaas soo dhigdhigaya Cabdiraxmaan Ciro intaasuu baarlamaanka hayay muxuu qabtay, Solteeko ayaa dhaama, bal wuxuu soo dhigdhigayee. War Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuu doonayaa, xusbina wuu la socdaa, ummadaana shacabkaana wuu ka doonayaa in cod. Hadda ma garanaysaa? Hoobiyana muu ridin, hooyadaana muu dilin, hooyadaa Muusaa dilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garhka iyo golka daayo, hadday gondhor kor u dhaafto godadkiisa waa doonan jiray geesi miigani. Waryaa, waryaa, war waad i garanaysaa, waad i garanaysaa, aniga waad i garanaysaa. Waxaan hooyadaa meydkeedii u maray baad i garanaysaa. Haddaba garanaysaa? Waxaan yool ka soo dheex booday baad garanaysaa, sidaan u soo qaaday baad garanaysaa. Markhaati iyo malag ba ay leedahay hadduu siikaawi dhega weyne imaqlayo. Aad baan kuu salaamaya. Markaa dadka fadeexadda iyo dadka wanaagsan oo dhan baad cayda, raggaad xabaasha ugu tagtaa, Cabdiraxmaan Tuur baad cayda, ina Buubaad cayda. De wuxuu leeyahay c ina Buub, Muusena wuxuu leeyahay c inuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, c inuu dagaalka ka dambeeyey, c ina Buube wuxuu leeyahay c. Gartu sidaasay dee taqaanaa, gartu Allay taqaanaaye ma taqaano waxbaan isku nahay ma taqaano. Markaa kala fadhiiso baraha bulshada waxaad soo dhigayso, kala fadhiiso. Markaad in yaroo lacaga doonaysa waanu naqaanaaye, kala fadhiisan yaray habreerahay kuu soo qaadhaaman. Markaad doonaysid habareer usoo qaadhaama, hadday maqlaysaan intii goolaha uga qaadhaami jirteen habareer ooga qaadhaama. Laakiin habareer waxba idin tari maayo kaasi, anigaa wax idin tari karaya, anigu waan idiin soo gurman karaya, anigu waan idiin soo ducayn karaya. Waxaan idin oran karaya: Ilaahayow Rabbigayow Habar Awal jannada Fardowsa geey, oo Ilaahayow Rabbigayow dumarka Habar Awal jannada ugu horreysay, hablaha Soomaaliyeed oo dhan intood jannada geyso dumarka Habar Awalna jannada ugu horreysay baan anigu oran karaya. Haddaba le, laakiin isagu waa dhuuni buu doonayaa, yaroo lacag buu doonaya, dadka uu ku caaya, uu Cabdiraxmaan Tuur ku caaya, uu Garxajsaka ku caaya, uu raggii dhintay ku caaya, uu Cabdilaahi Xero ku caaya, oo wixii dhacay uu been ka sheega, oonu taariikhda run ka sheegaynin. Laakiin anigu taariikhda run baan ka sheegayaa. Nin waliba wuxuu leeyahay baan siiyaa, ninna ma amaahiyo bun. Marka haddii cidi ayna madaxweyne.